Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadan cunto ee dilaaga dareenka ragga. Cunto ee dilaaga dareenka ragga waxaa lagu soo qaataa cuntada ugu horeysa waa cuntada daqiiqdu ay ku badan tahay ama burku ay ku badan tahay. Cuntadaasi waxa ay dagaal weyn la gashaa dareenka ragga, taranka ragga iyo sidoo kale awoodda ama xataa physical powerka ama awoodda ninku uu leeyahay ee duleed. Waxay aada hoos ugu dhigtaa hormoonka testosteronka. Mar kastoo cunto burku uu ku badan yahay aada isticmaasho, daqiiqdu ay ku badan tahay aada isticmaasho, awooddaada raganimadu hoos bay u dhacaysaa. Cuntada labaad ee lasoo qaata waa cuntada macaanku ay ku badan tahay. Macaanku cuntada ay ku badan tahay waxa ay keenaan miisaanku inuu kugu bato, miisaankaagu aada u bato, kadibna dareenkaaga ay saamayso, sidoo kale caafimaadkaaga jidheedna ay saamayso. Markastoo miisaankaagu bato, waxaa high risk aada u noqota xanuunada waaweyn ee chronic-ga la yidhaahdaan dawada lahayn. Cuntada kale waa cuntada iyaduna sidoo kale duxdu ay ku badan tahay, subagyadu ay ku badan yihiin. Cuntada subagu ay ku badan tahay waxa ay keenaan in xiidada dhiiggu ay yaryaraadaan ama ay dhuudhuubtaan. Waa xiidada dhiigga ee circulationka dhiigga ku wareegaya oo dhan, gaar ahaan kuwa soo gelinaya dhiigga xubinka taranka ninka, oo xubinka taranku waxa uu ku bararaa, ku weynaadaa, awood iyo qara uu ku yeeshaa waa dhiig. Xiidada soo gelinaya haddii ay dhuudhuubtaan ama ay daciif noqdaanna ama ay noqdaan kuwo narrow ah ama kuwo tightness ahoo aada u adag, dhibaatooyin caafimaad baa markaa ku yimaada ninkoo dareenkiisa hoos u dhaca. Cuntada afraad waa cuntada cusbadu ay ku badan tahay ee ninku uu joogteeyo. Cusbo fara badan oo jidhkaaga ku dhacdaan waxay khatar weyn ku keentaa in xanuunka la yidhaahdo hypertensionka ama dhiigkarka inaad khatar weyn u gasho ama high risk aada u noqoto. Sidoo kale waxaanay u wanaagsanayn mar kasta oo cusbo badani jidhkaaga ay ku dhacdo caafimaadkaaga guud ee jidhka oo dhan, gaar ahaan waxay fudaydisaa ama ay kugu soo dedejisaa xanuunkaa la yidhaha dhiigkarka. Haddaad dhiigkarka qaatana, dhiigkarku waa ka ugu weyn ama labada xanuun ee macaanka iyo dhiigkarka ee la yidhahda chronic diseasekaan dawada ahayn. Haddii ay kugu bilaabmaan oo dhiigkarku uu kugu bilaabmo, waxa kugu dhacaysa ha dhowto in dareenkaagu uu daciifu hoos u dhaco. Cuntada shanaad waa cuntada ay ku badan tahay macdanta la yidhaahdo zinc. Macdanta zinc-i cuntada ay ku badan tahay, zinc-i jidhkaagaa u baahan, raganimadaada u baahan, tarankaagaa u baahan, oo waa macdanta raggaa la yidhaahdaaba macdanta zinc-i. Laakiin iyadu waxay kugu samaysaa haddii xaddi badan oo intaas ilaa 4 mg aad ka qaadato maalin kasta, waxay kugu keentaa sumow jidhka ah oo waad ku sumoobaysaa xaddigaa faraha badan. Isla markaana waxa uu kuu keenayaa raganimadaadii isbeddel inuu ku yimaado xilligaa suntu jidhka ay ku jirto ama xilligaa ay ku sumowday maadadaasi jidhka. Shantaa cunto waa shan cunto oo si permanently ah iyo si temporary aba dareenkaaga u daciifinaya, waana shan loo baahan yahay mar kasta inaad ka fogaato oo taxadarkooda aada yeelato. Cuntada ugu dambaysa, macdanta zinc-i, xaddi fiican inaad hesho waa mid muhiima. Inta badan hilbaha laga helaa, hilibka cas, geela, adhiga, looda iyo kuwaasaa laga helaa, laakiin xaddiga aadka u badan ee inta badan aan ahayn xaddiga aan dabeeciga ahayn, yacni zinc-i inta badan sidoo kale waxaa laga helaa kuwa supplement ah oo la sameeyey. Markaa kuwa supplementiga ah ee la sameeyey ee dawooyinka, haddii zinc-i badan aad qaadato, dhibaatadaasaa kaaga imanaysa. Intaas ayaan kusoo ururinaya. Waxaan filayaa inaynu isla fahanay. Farxad iyo caafimaad taamaan idiin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.